Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, musharaxayagii hore ee Cabdirashiid Xasan Mataan, madaxda kale ee xisbiga, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada, asxaabteeda halkan fadhida ee aan isku garabka nahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye waa lagu biiray, dad badan baa ku biiray, reeraha ku biiray, garabyaha ku biiray. Xisbiga UCID wuxuu noqonayaa garabyadii ku biiray kuwii ugu miisaanka badnaa. Hore laba garabo waaweyn baa heshiis ula galay oo ahaa garabkii uu hogaaminayey Axmed Muumin Seed iyo garabkii uu hogaaminayey musharaxayagii madaxweynaha hore Jamaal Cali Xuseen. Annaguna waxaanu nahay garabkii saddexaad. Waxaa isaguna ku soo biiray musharax ku-xigeenkayagii hore Cabdirashiid Xasan Mataan oo xafladdiisu Boorama ka dhacdo, isna miisaan lahaa. Waxaan filayaa taageerada aan u keennay xagga siyaasadda marka laga eego, waa laga yaabaa ina laga fara badan yahay, inay tahay taageero miisaan leh ee aanu ku soo biirnay xisbiga. Intaa waxaan ku dhaafayaa hadalka horraantiisii. Waxaan doonayaa, maadaama waqtigu kooban yahay, inaan laba qodob hadalkayga ku soo koobo. Ka koowaad oo ah maxaad odhan maayo maanta xisbigaan ka nimi ka hadli maayo, laakiin cumuuman maxaad macaaridnimadii uga tanaasushay ayaan doonaya inaan fasiraad ka bixiyo. Dunida wax walba aabba ayay leeyihiin, cid baa ikhtiraacday wax kastoo saynaysa, waa maadada kastoo saynaysa waxay leedahay cid heshay oo filosofara oo la yidhaahdo hebel baa helay. Wax kastoo artisi way leeyihiin. Markaa waxaan raadiyey mucaaradnimada aabbihii helay ama ciddii ugu horreysay mucaarad noqotaa horta waa iyo waan baadhay baadhay baadho, Ibliis buu noqday ciddii ugu horreysay mucaarad noqotay oo Ilaahay ka hor yimi. Dabeedna horta aabbihii mucaaradnimadu wuxuu galay meel xun. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, waxaan eegay contextkeenna Somaliland maanta mucaaradnimada taalla inaanay la mid ahayn ta dunida taalla ee waxtarka ah ee constructiveka ah ee dhismaha leh, ee ay tahay mucaaradnimo isugu jirta waxyaabo badan oo aan macquul ahayn. Kow, waxaa jiri jira nin Guuleed Xaaji la odhan jiray oo ka mid ahaa raggii Ingiriiska la shaqayn jiray. Dabeedna islaamba isagoo ag taagan oo aanay garanaynin ayay habaartay. Waxay tidhi, "Guuleed Xaaji ow gurigaabe." Wuu eego, wuxuu ku yidhi, "Maxaad ii sheeganaysaa?" Waxay tidhi, "Dee dadkuwa uu lahaa, ee maxaad naga noo sheeganaysaa?" Horta mucaaradnimadeeni taasay noqotayoo waad ogeedeeno golihii wasiirada ee ugu miisaanka badnaa ee dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo, ee wasiirkii arrimaha dibaddu hogaaminayey, ee wasiirkii madaxtooyadu ku jiray, ee wasiirkii cadaaladdu ku jiray, ee kii waxbarashadu ku jiray ayaa mar qura dowladda ka dareeray. Waa la waraysto, idaacad caalamiya waraysatay. Waxay tidhi, "Maxaa isku cashisheene inaad raggiinna miisaankan leh ee dowladda miisaankan ku lahaa mar qura ka baxdaan idinku kalifay?" Ninkii u hadlaya BBC waraysanaysa wuxuu yidhi, "Xirsi baa nagu yidhi sidaa." Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaanay Guuleed Xaajo gurigaaba ahayn oo raggii siyaasadda inoo hogaaminayay islaantaasi miyaana isku meeqaam ahayn joogtay 60kii? Taasina waa ka mid waxyaabahan mucaaradnimada Somaliland isaga daayay, ama markii aan labada xisbi kala dooranayay aan u doortay kan. Salabaad waxa weeye, qolo waxaa jira waalida dictionaryga ma haddaad baadho waxaa jira nooc laada negativism. Negativismku waxa weeye qofkaasi wax kasta oo la keeno wuu diidaya, shar iyo khayr, wax kasta iyo wanaag iyo xumaan, wax kasta isagu waa ku negative. Waa xanuun dadka ku dhaca, laakiin aynan inagu u aqoonsanin inuu xanuun yahay. Qofku wuu xaragoonayaa, waa aqoon-yahan, dadkuu la mid yahay, laakiin xanuunkan baa haya. Dowladihiina soo maray Somaliland, tii Tuur, tii Cigaal, labadaba Allah u naxariisto, tii Daahir Riyaale, ta maanta joogta, ninka intaaba macaarka ku ahaa miyaanu xanuunkaa qabin? Miyaanu helaynin mar qura miduu la jaan qaado? Ee tanna ku aweli guruubkaasna waa ka midoo taasna qoladaana waxaa israaci kar maysaan.
Waxaa intaa raaca raggii xisbigan anigu Kulmiyana markii hore. Ciyaaruhu marna waa naadiyaha la ciyaaraa, Champion League iyo UEFA Championka iyo waxaasaa la ciyaaraa, naadiyaha ciyaaraa. Naadiyada dad kala duwan baa isugu yimaada oo madow iyo caddaanba leh. Marna ciyaaradaha dowladaha la ciyaaraayo, markaa macquul maaha ninku marka dowladdiisii ciyaarayso inuu ka maqnaado ama dowlad kale u ciyaaro. Anigu Kulmiyaa labadii doorasho horeba ahaa, maantana hadday madaxtooyadii timi Kulmiyaa noqday. Markaa sidaasaa horta aan u soo noqday. Raggii maalinta aan Kulmiye ahaa, nagu mucaaradka ahaa, ee dowladdii ina Riyaale ka mid ahaa, ee wasiirada ahaa, ee cidiyaha ku dagaalamayey, ee waxay doonaan samaynayey, ee ragga maanta halkaa fadhiya, Maxamed Kaani nagala fadhiya, Muuse Biixi ku jira, ee Maxamed Xaashi Cilmi ku jiro, intay waaranada usoo jaraan ay magaalada kaga dhuumaaleysanayeen, imanka markay mucaaradkii soo galeen ee Waddani yimaadeen, ee go calane Waddani iyo go' reer huwadeen, ee yidhaahdeen annagoo reer hebela, iyaga oo leh Siilaanyo uma jeedna ee Muuseanu u jeednaa, iyaga oo leh reerkayagaan annagu ka tagnay, waxba kama jiraan. Dagaalka ay shalay wadeen waa ka ay maanta u wadaan. Hadday shalay Siilaanyo mucaarad ku ahaayeen oo ka mid ahaa raggii arrimaha gudaha haystay amarka bixinayay in Siilaanyo xabad lagu rido, Muusena ah kii isaga dhigayay, ma aha maantana hadafkiisii mid ka duwanaya. Waxa weeye maantana waxay leeyihiin iyagoo waftiya oo af reer ku hadlaya intay Burco tageen, haddaanu reer hebelnahay, reer hebelow, Muuse dana idinkuma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye Siilaanyo been buu idiin sheegaya. Dagaalkoodu markaa waa kii shalay uun, waa kay shalay Siilaanyo kula jireen. Way cabanayaan oo waxay leeyihiin xafiisaana laga xidhay. Waxaa ka mid a ragga xafiisaana laga xidhay cabanaya Siciid Sulub. BBC du ka hadlay maalintii Siilaanyo xabadda lagu riday, waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi maxaa adigu wasiirkii arrimaha waxaa tahay howlaha guudi kaa huseeya arrinta? Annagaa amarka bixinay, idaacaddaanu ka dhegaysanayna, odayguna edabdarroodaybu. Bilaahi calaykum, markaasaa maanta inuu cawdo oo yidhahdo xafiis baa layga xidhay xaq leh. Waxaan uga gudbayaa halkaa. Taasi waa sababtaan mucaaradnimada uga tanaasulay. Maxaan xisbigan Kulmiye ku doortay? Kulmiye iyo Waddani iyo UCID dhammaantood oo noogay barnaamij siyaasadeed bay samaysteen. Dhammaantood barnaamij siyaasadeed oo qurux badan bay samaysteen. Waxaase ka muhiima barnaamijka siyaasadeed oo quruxda badan leh fulinta ayaa ka muhiima. Yaa fulinayaba loo baahanya. Haddii gaadhi qurux badan oo cusub istaanka lasoo dhigo oo lagu yidhahdo darawalkeedu wuu luloodaayo siduu joogu jarkaala dhacayaa, gaadhiga duugga ah ee darawalka xariifkii waad raacaysaa dee. Waxa aan ku qancay oo anigu aan u arkay barnaamijka Kulmiye inuu wato oo uu raacsan yahay oo ku lifaaqan yahay hogaamiyihii fulin lahaa ee kartideeda lahaa ee ummadda ku horumar lahaa. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, dunida Ilaahay go'aanku ama hogaaminta wuxuu ka mid yahay tiirarka ama calaamadaha koowaad uu leeyahay. Go'aanku ma aha go'aan la wada leeyahay. Waxaynu maanta u dooranayno ee aynu doonayno hal nin u dooranaa waa inaynu la hoggaan mida oo go'aan mida leh oo kala dambayn leh. Waxaan ku qancay haddaan Cirro doorto inaanu nin quri ii talinayne ay kooxo badan ii talin doonaan. Waxaan sayse haddaad Muuse doorato keligii baa kuu talin doonaa. Sidaas ayaanaan ku doortay oo Muuse raaca. Walaalayaal, waxaan in badan maqlaa dadka oo leh Muuse waa nin adag, waa nin afka taaga. Tusaale yar oo taariikh foga oo diiniya baan idin siinaya. Waxaa laga yaabaa marka taariikhda laidin siinayo dowladnimada meelo soko oo Balaata iyo Max Weber iyo meelo soko oo qarniyo ka hor laydinka soo bilaabo. Waxaan se idinka bilaabayaa dowladdii Islaamka, ninkii ugu maamulka dheeraa, ugu cadaaladda badnaa, waxa la yidhahdo maanta welfare systemka ama waxa la yidhahdo social security-ga ee dunida horu martay ee Yurub qaarkeed ka midii ay fuliyaan, ciddii ugu horreysay ee samaysay wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Cumar wuxuu ahaa, si axaadiista ku haysaan, ninka habeenka madow gabadha ilmaheedii ooyayo ku yidhna maxaa ilmaha u aamusin weyde? Waxay ku tidhi Cumar baa yidhi wixii naaska jaqa lacag la siin maayo, naaskaan ka daayo, dadna saasuu ooyaya, na isagana waanu siinaynaa ilmaha caanihiisa siibu ku yidhi. Cumar halkaasuu gaadhay.
Inuu gaadhsiiyo social security-ga ama waxa la yidhahdo welfare system. Wuxuu gaadhay inuu ninkii gaalka ahaa ee dawarsanayo suuqa kula kulmay uhi maxaa kugu kalifay? Uu yihi cashuur baa layga doonayaa. Inuu yihi cashuurtii lagaa qaadi jiray adiga imanka lagaa siinaya xaqaagii, ha dawarsan ee gal oo gaalkii xaqiisii u celiyo. Wuxuu gaadhay cadaaladiisu waftidii gaaladuna u marakacdo inay yidhaahdaan isagoo gaal hurdo markay u yimaadeen faxakamta facadalta uma namta. Xadiisku siduu ahaa, waad xukuntay, waad u cadaalad samaysay, dabeedna waa adiga cadaalad seexday. Cumar markuu sidaa ahaa ee heerkaa gaadhsiiyey bulshadii iyo dadkii islaamka iyo gaalada isugu jiru maamulayey, haddana ninka asxaabta ugu adag buu ahaayo. Wuxuu ahaa ninka qura ee Nabiyullaahi Maxamed markuu weydiiyey su-aasha uu malagu ku weydiin doono cadaabta qabriga, isagu malagga su-aal weydiin doono adaagiisa daraaddii. Marka waxaan leeyahay walaal, haddii adayga ragga muraadkani Muuse ku dhalinayaan, anigu waaba kaan ku raacay, waa kaan isleeyahay ummaddan u wax tari karayaa. Hadalka kolley waqti badan iyo campaign baa inoo hadhay, waa inoo soo koobayaa. Aad iyo aad ayaan maanta taageerayaasha halkan isugu yimi. Ma aha taageerayaasheedii oo annagu rag xildhibaanaa baa lagu jiro, waxaan leeyahay Jimcaalaha qura intii u codaysay inay hoolkaa buuxinayso, laakiin waa intaan isla haydin matalaan taageerayaasha. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadaba aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.